Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii 29aad ee course-ka QuickBook Enterprise-ka ama mid ka mid a softwareada xilligan casriga lagu xisaabiyo ganacsiyada. Insha Allah xiisadeena waxaan qaadan doonaa buying expenses, qaabka loo bixiyo qarashaadka kambanigu galo. Xiisadii ka horeysa waxaan soo baranay qarashaadada kala duwan ee kambanigu galo maxay yihiin, maxay u qaybsamaan, magacyadooda kuwa ugu caansan iyo noocyada u qaybsamaan, iyo akoonada lasoo dhiso marka la bixinayo qarashaadka, oo chart of accountska ayaa laga soo dhisaa marka la bixinayo qarashaadada kala duwan ee ka baxa kambaniga. Sidoo kale sida systemka loo soo fahansiiyo qarashaadadaas ka baxi doona hadhow kambaniga ayaan soo baran. Marka xiisadan tusaalayaashian hore usoo qaadanay qaar ka mida ayuun baan practical ku sameynayna, maadaama oo aan idhi haddii aad fahanto laba ka mida ama saddex ka mida, waxay ka dhigan tahay inaad dhammaan qarashaadkii o dhan samayn karayso, waayo isku hal dariiq baa la maraya. Marka saddex qarash baan imika bixin doonaa. Tusaale ahaan waa qarashka loo yaqaano salary oo mushaharka shaqaalaha ah, qarashka loo yaqaano biyaha, qarashka loo yaqaano light. Marka saddexdaa qarash baan samayn doonaa insha Allah. Si aan u sameyno saddexdaa qarash, waxaan soo furanaynaa kambanigeenii QuickBooka aynu ku shaqeynayna. Marka aad doonayso inaad qarashaad bixiso, waxaa lagu dhufanayaa menu barska ku taalo banking meesha ku taalo, kadibna waxaa laga dooranayaa write checks. Waxay noo soo bixi doontaa warqad. Marka warqadaas ayaan buuxbuuxin doonaa. Warqadan ay noo soo baxaysaa ah warqadda bixinta lacagaha kala duwan ee qarashaadka kambaniga ka baxay. Halkaa hoose sare waxaa ku yaala akoonka lacagta laga saarayo. Akoonka lacagta laga saarayo halkaa laga soo doorta. Ishaasaad furi akoonka ay lacagta kugu jirto. Aniga waxay dhisan ilaa iyo lixda akoon ee lacagaha lagu shubo. Marka lixda akoon hadda chart of accounts baa laga soo dhisaa, horaan baranay. Marka lixda akoon ii dahabtay lacag ku jirtaa, lacagta ku jirta halkaasaad ka eegaysaa, 718 baa ku jira. Taariikhda aad bixinayso lacagta, cidda aad siinayso, pay to the order ayaad siinaysaa. Waxaan siinayaa maanta anu company lacag igula sii maayo ama sii maayo, maxay ahaydey, light companygii ama shirkad kale oo biyaha bixisa, ee waxaan siinayaa maxay, qof shaqaale ah. Ishaad soo furi, halkaasaad ka dooran shaqaaluhuna hadda hore usoo diiwaan gashatay. Haddii aanad diiwaan gashan, hadda waad ku dari kartaa. Hadda add baad dhahaysaa, add new, oo shaqaalihii baad ku daraysaa meesha, laakiin waa inaad marka hore soo diiwaan gashata. Waa ninka yidhi marka hore waxyaabaha la xidhiidha markaad samaynayso inaad qarashaad bixiso waad soo diyaarsanaysaa. Marka waxaad ku garanaysaa xaggan dambe, kuwaas waa macaamiisheenii, kuwan waa kambaniyadan alaabta kasoo iibsano, horaa soo baranay vendor, kuwan hoose employee baa ku yaala, waa shaqaale. Marka ka hoosaan ku dhufanayna waaye, halkanaan soo soconayna. Markaan saa ugu dhufano daaqadan oo kale iska soo xidh. Halkaas waa memo la dhahdaa. Memada waxaa la sheegaa warqadan waxay tahay, waxaa dhahaysaa waa mushaharkii Axmed Cabdillaahi baa magaciisi, Cabdillaahi, mushaharkii Cabdillaahi Cabdi. Waaye halkan waxaa ku tara laba aton, items iyo expenses. Marka expenseska saad ku dhufanaysaa mar walba expenseska, itemska ka qaad, expenseska ku dhufo, ilaa qarash baa la bixinaya. Halkan waxaa laga soo dooranaya akoonkii aan chart of accounts kasoo dhisanay. Ilaa waniga hadhow systemku suu fahmo qarashkan baxay uga gooyo, waa inaad chart of accounts kasoo dhisataa. Marka akoonadii aan soo dhisanay keebaa la xidhiidha? Dee mushaharka shaqaalaha iyo salary baan ku qoranaya halka, waa kaas. Haddana tab baan taabanaya, oo iisoo baxaya, ila hore usoo diiwaan gashatay. Haddaanad hore u diiwaan gashanna, haddaad diiwaan gashan kartaa oo add new baad dhahaysaa, laakiin hore usoo diyaarsanay dhammaantood. Halkan maxaad ka aragtaa? Waa expense, waa akoon qarash. Tab baan taabanaya si aan ugu dhufto. Kadib markaa waxaad ku qoraysaa lacagta aad bixinayso. Ninka imisa mushahar shaqaale u siina? Dee $200 buu qaadanaya baan. Waayo, toos ba halkaa lacagtii ugu qormaysa, $200. Marka waxaan dhahaynaa save and close. Marka $200 waxay ka go'i doontaa hadhow hadhaageenaas. Marka hadhow say isu saameynaya waa inaad aragto laba meeloodba wayna saameyn hadhow. Xaggii income statementiga reportka la dhihi jirta wayna saameyso, sidoo kale wayna saameysay reportkii la dhihi jiray balance sheetka. Labadaba qaabka u saameynayso hadhow waan arki doonaa.
Markaa waa ina 518 ay noogu soo hadhaa. Save and close baan dhahaya, waan iska soo xidhaya. Waaye, aynu qarashkii labaad u gudubno. Hadhowan eegi doonaa halka ay saameysay meel walba. Qarashka labaad saan bixino, banking baan teginaa, write checks baan ku dhufananaa, akoonkaas isla lacagta ka bixi. 518 maanta ku hadhay. Maxaa ka go'ay? 200 saan hore u sheegay. Waaye, halkaa waxaad cidda aad siinayso. Maanta waxaan bixinaynaa laydhkii baan bixinaynaa. Shirkadda laydhka waa vendor, waa company inagula lacag. Halkaa inooga eeg, horaan soo samaysanay vendorska. Waa waxa weeye warshadda laydhka, magaceeda waa Hecon Company, waa taas. Hecon Company baa la dhahdaa. Expenses way taagan tahay halkaas. Maxaan soo diiwaan gashay marka halkaas? Electricity way naga soo qornay. Electricity expenses lacag bay nagu soo qortay $10. Marka tobankii dollar maxaa ka go'ay? Hadhowna waxay halkaasi noqoto 508, tobankaasina wayna kasii go'o. Marka waan save garaynaya, save and company, save and close. Haddana waxaan kaloo qoranayaa, hal mar baan iswada raacinaya saddexa qarash sida u saameeyeen labadeena report: income statementiga, warqadii sheegaysay faa'iidadii khasaaraha, iyo warqadii sheegaysay balance sheetka oo isku dheelitiranka companyga. Labadaba si u saameysay hor dhawaan wada arki doona saddexda qarash, laakiin hadda aan ka gaarsiino saddexdaba. Banking ku dhufo, qarashkii saddexaad oo ku saabsan biyaha, write checks leh. Halkaas mar walba akoonka dooranaysa. 508 baa ku hadhay already, wanigii waxa ka go'ay tobankii dambe. Halkaas waxaad gelinaysaa mar walba pay to the order ku taalo, companyga lacagta kuule ama shaqaalaha qarashka siinayso, lacagta siinayso. Maanta waxaan dhahayaa companyga igu leh waa vendor weeye, dee waa biyo weeye, wakaaladda biyihii baa igu leh lacagta, waan iska bixinaya. Halkaa waa in mar walba expenses kuu taala. Halkaa miin badan waxaad ku qori kartaaba maxay ahaydey lacagtani waxay tahay, waa lacagti waxbaa haysa, waa lacagtii biyadaas. Halkaa waxaad ku qori, halkaa waxaad soo daraysaa akoonkii ma soo diiwaan gelin fayla, waa water baan soo diiwaan gelin. Wakaa tab tab water expenses, halkaa $8 dheh. Hadhowna $500 ha ku hadha totalkiinaas. 218 lacagan qarash karayna oo saddexdii qarash ahaa. Kadib save and close. Saan dhahno, waa inaan save and close siino. Ka saddexda qarash wayna labada report kasoo eegnaa, reportkeeni balance sheetka iyo reportkeeni income statementiga si ay u saameeyeen. Waxaan tegnaa reportka u horeeya oo waxaan tegnaa reportska company and financial profit loss and standard ama income statementiga oo warqadda sheegta faa'iidada khasaarada waxay tahay. Aan ku dhufanana halkaa inoo eg, bartaa inoo eg. Maxaa aragta halkaa? Weliba say kugu soo caddaato imika kan markii qarashaad keliya yaale halkaa maarata dateskaad soo furanaysa. Bal waxaad tirahdaa all by saa warqadda kugu soo baxdo waxaad samaysay qarashaada iyo wixii lacag iibka ay sameynay. Waxa weeye waa 1113 iibaa lasoo sameeyey. Lacagta uncategorized income-ka ah meel aan cayineyn inaga soo gashay, opening balance inagu soo gashay 500. Totalka saleskeenu waa 1613. Alaabta cost of goods sold waa marqadan, warqadan sida loo faahfaahiyo, laakiin imika waxaan isla ogeynaa qarashkan sida uga go'ay. Alaabta aan soo iibsanay ama aan iibinay, alaabtaan iibinay may saleskaas, alaabtaan iibinay ee 1613-ka ah maxay nagu joogtaa innaga? Waxay nagu joogtaa 780. Bal labadaa kala jir, faa'iidada intaas faa'iidada noo soo baxaysa. Labadaa marka la jaro, gross profitku waxa weeye 833, waa faa'iidadii. Marka faa'iidadii hadhow ayay qarashaadkani ka go'ayaan. Ha, faa'iidadii ka go'ayaan. Markaad iib samayso, dee lacag soo gasho meeshii, ayuumaad qarash bixin karaysaa. Marka faa'iidadii ayaa laga jaraya qarashaadadan, 833 weeye. Bal qarashkii mushaharka ka jar shaqaalaha, waxa baxay maxay? $200. Wuxuu ka go'ayaa 800-daa. Sidoo kale qarashaadada ku saabsiisan utilitieska lale, biyaha iyo leerka, waa meel 10 iyo meel sideed, 18-kaas ayagana inaga baxay. Qarashka dham qarashaadka aan nabaan bixina waa maxay? Waa 218.
Faa'iidadeena hadda aan faa'iidana waa maxay? 615. Marka 218 baa laga jaray maxay? 833. Marka la kala jaro qarashkii wuxuu ka go'aya faa'iidadii, waxay noo soo hadhay net income, faa'iidan ku jirna. Waayo qarashkeenu mar kasta uu ka yaryahay faa'iidada, dee waxa weeye waa faa'iida lagu jira. Laakiin hadduu qarashka ka bato faa'iidadii, dee khasaara lagu jiro, minus baa laga geli lahaa. Markaasaa minus bas qori lahayn. Markaas qaabkaas waxa weeye waa qaabka u saameynayso warqadda faa'iidadii khasaaraha sheegtay. Laakiin warqadahan oo faahfaahsan si gaaraan baran doonaa, casharo gaaraan inooga ka diyaarin doonaa, laakiin maanta si guud bay u fahmayna insha Allah. Warqadda labaad reports ka tegaysaa, company and financial ba tegaysaa. Waxaa loo yaqaanaa balance sheet standard. Waa warqadda sheegtay xaaladdu companygu markaa ku sugan yahay, maxaa deen lagu leeyahay, muxuu lacag haystaa, maxaa ahaydey companyga, maxaa lacag u maqan oo deyna ka maqan. Oo warqadda sheegta wey ayaa loo yaqaanaa balance sheetka. Marka balance sheetka ku dhufanana, balance sheetkuna waa tan. Yes, weliba waxaad tirahdaa sidii kii oo kale oo lidheh waaye. Lacagta assetska waa kuwaas. Haddaba meel qura inaga saameynaysaayoo waxay ka saameynaysaa, yani akoonkee lacagta ka saarna maxaa? eDahab. eDahab waxaa ku jirtay 780, waxaa ka go'aya 280, waa in 500 kusoo hadha. Halkan maxaa ku hartaa? 500. Marka hore 780 bay nagu jirta. Lacagtaas xay ku baxday? Bal laba jeer kusii dhufanta dul inta saa dul tagto, calaamadaas sidha laba jeer saa ku dhufo. Halkaasaad ka arkaysaa lacagta ka baxday. 780 baa ku jiray, waan gartay oo iibaan sameynay. Kadibna maxaa inaga go'ay? Saddex qarash. Saddex qarash baa inaga go'ay oo salary oo maxay ahaydey expense $200, 580 baa soo hadhay. $10 baa ka go'ay, haddana 508 baa soo hadhay. Waxaa kaloo ka go'ay sideed oo biyaha lagu bixiyey, 500 oo buraa soo hadhay. Marka qarash kastaaba siduu baxay baa halkaa ku ogaasa faahfaahintiisa. Marka waxaan filaya inaan si fiican isula fahnay qarashaadka companyga sida loo bixiyo, siday u saameynayaan maxay ahayd reportadeenni companyga. Marka insha Allah practical sameeya badan, isku day badan sameeya. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.